A.R. Raxmaan waa Cabduraxmaan, waa Cabdiraxmaan. A.R. Raxmaan macnaha markiis weynaadi oos fanka dhexgali as magacii Cabdiraxmaan yareeyiba A.R. Raxmaan aska dhigi. Marka qaarkooda AR dhanbaba dhahaan, Raxmaanay dhahaan. Raxmaanna waa qalad. Raxmaan Ilaahay waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, muslimiinta dhammaan, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna, insha Allahu tacaala. Gafkeena iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiya, aamiin ii dhaha. Horta meesha aad kow adda aan ka daldalmooyo intee waaye? Janalkiinan waa Sheeko Yar Official, oo mar walba aniga idin hogaamiyo, oo macnaha hogaamis waxaan ka wadaa rufyaanan ay magaaladan ku jiraa, war le soo dhacay, dhac dhac dhac, waa nin soo aruuriyaa, waa idin keenaa wab. Hogaamiska kaasaan ka wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta adduunkaana lalahay, adduunkan haddii lagu dhaho aakhiru zaman waaye ama aakhiru zamanaa soo socdo, waa taagan tahay, waxyaabo badanaa isbedeli. Waa tahay asxaabey. Marka waxaa loo baahan yahay, dadka qaar waxaa arkay commentiga iska soo galayaan, yaa JK samaa ka badi weysi, JK samaa ka badi weysi. Markii ideest adi hoosheyda adi ma ilahaysaa adi waa ka saani kaas camalko oo la dhahay waay macalinka saas u qor, macalinka jamalas naqday adi sis inta ugu jiri jamalas naqday xabad bush haddii siis xataa ani ma dhaqaaqooy. Sheeko yar waa ku dhex jiraa le mar walba inta ijeclaa ka badan berkii hal qof jubaan geley hal xabaad iska dhaco, ninka iskale musoo naqaa halka xaba geley maqaadaha waa ka tegaa le maane. Marka commentiga a ka soo hadlin, wiil iyo gabar waxaa tahay, commentiga a ka soo hadlin. Sheeko yaraan fadhiyaa iyo imahow wixii orah aa haysid anoo joogo waa isla fadhiiseynaa, anoo og inaa ijafaysid aan haddana ku soo dhoweyha, jafoogaaga soo day, kabacdi wixii iga dheefaysid waa arki lahayd. Commentigaa ka soo hadlaysaa, laakiin makuu jawaabi kari. Waa tahay asxaabta, horta mar walba Bollywoodka waxbaa ka soo kordha. A.R. Rahman, A.R. Rahman waxaa waaye fanaan weyn, waa taqaaniin, heesihiisa badiba waa maqasheen, laakiin waxaa lagu leeyahay waa muslim. Muslimnim meesha ma taalo. Ika agtooda haddii laga fiiriyo muslim iska yahay, laakiin agteyna haddii la fiiriyo ika leewaay dameer iyo dhegtooda leewaay. Marka muslimka qaaliska ah aa la rabaa. A.R. Rahman waa heesaay, waa music director, waa qof codkiisa aad u wanaagsan, laakiin waxaa idin hayaa muslim ma aha. Kow, A.R. Raxmaan a idin fasira. Marka A.R. Raxmaan waa Cabduraxmaan, waa Cabdiraxmaan. A.R. Raxmaan macnaha markiis weynaadi oos fanka dhexgali as magacii Cabdiraxmaan yareeyiba A.R. Raxmaan aska dhigi. Marka qaarkooda AR dhanbaba dhahaan, Raxmaanay dhahaan. Raxmaanna waa qalad. Raxmaan Ilaahay waaye, Raxmaan Ilaahay waaye. Marka nin Cabdiraxmaan diidoyo, war ani Hindidan ani waa la yaabi, Cabdiraxmaana la diidaa, yaa magac oo faalsa ee iyo wax aana jirinaa laisu sheegaa, Cabdiraxiinaa la diidaa. War aniga waa yaabiya, idinkama ila yaabteen. A.R. Raxmaan marka horta heesihiisa waxaa ka mid ah hees fanaa ku jirto, "Chand सिफारिश है करता हमारी, देता है मुझको खता." Maxaa ku jira marka heestaas? U fiirso, subxaan Allah, subxaan Allah aa ku jirtaa. Subxaan Allah hees in lagu dara yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey? Subxaan Allah ay kusoo darayaan.
A.R. Raxmaan marka magaciisa Cabdiraxmaan uu ahaa. A.R. Raxmaan wuxuu u bedeshtay markuu fanka soo galay oo director music uu noqday, heesaay uu noqday, A.R. Raxmaan uu soo gaabiyey. Okay, marka markii adiga oo Ilaahay ka leexatid, wax badanaa kuu soo baxayo. A.R. Raxmaan naagta uu qabay lagu magacaabo Sayra Banu, oo yaraantooda ay isguursadeen, ilaa iyo 29 sano isla joogeen, saddex cunug ay u dhashay. Gabadhii waxyaabo badan, ayadaba Hindi waaye. Zayra haddii maqashid, Hindida muslimiinta waa cagale waaye, muslimiintayna ma aha. Marka waxyaabo badan ayay soo bixisay oo asaga u qarsanaa. Waxay tiri, qofkan waxaan arkay magaca ilmaha xataa inaan isku qabanay, aniga magaca muslimaan rabi, magacyaal kale u bixiyey. Waxyaabaha qaar markii aniga aan ku dhawaaqo, fiiri, muslimiinta waxyaabo badan ay dadka kale ka duwan yihiin. Muslimiintaas marka Qur'aan waa akhriyaan, adigay kaa badiyaan haddii loo baahdo, macal fasiraadiisay hayaan, laakiin waxay ku leeyihin, anaga Ilaahay ayaa aaminsanahay, Nabi Maxamed ma aaminsanin, Caliyaan aaminsanahay, Xuseenaan aaminsanahay. Marka muslim ma la dhihi karo. Waxay tiri, waxyaabo badan aniga diintayda wax u dhimaayaan ku arki ninkan, iga daa iyo makaa daynay iyo beryaan daynaa iyo saa dambaan daynaa. Ugu dambeyntii tiri, ani asaga teleefona isku qabanay. Waxa waaye marka kowba waxaa laga soo xiray Ilaahay makhaadiirtiisa heesaha. Kow waxaa ku kaceen Banjaab, ciddi la dhahayo Banjaabna kugu kacaan, waxaa roon adduunka dhan kugu kaco. Banjaabaa ku kaceen, dhegahay u laabeen, heesihiisa dhan dhulkay ku tirtireen. Horta music baa director waaye, meel uu ka shaqeeyo waaye. Waa soo xirmi, waa soo xirmi. Wuxuu ahaa nin laga dambeeyo mar walba. Music haddii la dhaho, imaanayaan dadka la tashanayaan, musigan sideen yeelinaa. Adiga wixii dhanaa laga soo xirxiray maqaadiir Ilaahay. Adiga ciidamada Ilaahay maa la dagaali kartaa? Dhulkaa lagu dhuftay. Ninkii wuxuu soo istaagay hawaaun mubathan, eber. Naagaha qaarna haddaysan iimaan lahayn, adiga lacag hadday kaa dhammaato, abuu waa socayey. Saddex cunugaa sheegaysaaye, 90 hadday ku hayso, abuu kabaha imaqashii waay. Ayadooba kow cilad ku raadinayso, waxay tiri, assalaamu calaykum, ani ma kuu baahni, aniga ma kuu baahni. Xidignimadaada way baaba'day, madax adeegaaga ku baaba'ay, diindaradaaday ku baaba'day. Labadooda macnaha isku diindaro ay isu sheegoyin. Okay, waxay tiri, maba kuu baahni. Ninkan hadalkii ma uusan weynaysanin, shibuu ka dhahay. Daday u dirtay, waxay tiri, laba marka ninkan inuu ifuro iyo in ani asaga aan isdacweyno. Ninkii yaa loo tagay, waxaa layidhi, ninyow, gabadhan go'aanay kaa gaartay, intii isceeboob iyo macnaa meel walba laisugu dhegdhegdhaya, in liisfuraa ka wanaagsan, jaceylkaaga sida uu ku dhinto. Wuxuu dhihi, aniga jaceyl maba u qabinbo. Hooyadeyda ay tiri markaan waa weynaatay, waxaan dhahay, haa hooy, aniga waa weynaaday, naagaan igu daree. Gabadhaanay soo qabatay, qabee qoorta u geliyey ahayd. U fiirso, u qabo qoorta u gelimay ahayd haa, oo hadda marka furinay kaa dalbanayso amaa furtid. Waayahu yiri dadkii, waayahu ku yiri, wuu u noqday, wuxuu yiri, furin maarata? Haa, aniga wiligii iga tahay. Koob waxay tiri, marka ceebta kow kugu dhacayso hadday bilaabanay, haddaadan i furin. Social media ay soo fadhiisatay, caadiyay u cambaaraysay. Dadkii waa yaabeen, gabadhii ninkan u xilatay oo intaasoo waa xataa mar waxaa jiray la dhahay ninkaaga naagu kula wadaa wax. Waxay tiri, aniga markuu banaanka aado ninkayga ma aha, markuu gurigayga yimaadaa nin. Adiga naagta waa toosneed, laakiin shiidkii iyo wixii iyo masiibada Ilaahay ku habsatay dartiisa ay ku tiri, ninkan banaankan ka ahay. Okay, marka gaalada qaar waa ogtihiin, Ninka markuu naagta furay, hantidiisa kala bar iidaa leh. Ninkan wuxuu ku ordaya kista uu harti uu ku dhaqdhaqaaqayo inuu gacanta ku dhigo. Waa laga diiday, social mediaha lasoo dhigay. Danta waxay ku kaliftay ninkan naagtan inuu iska furo. Wuu furay. Marka hantidii kala barow baryaa iskale gabadha. Wax kalena lamada dhihin. Waxaa la yidhi, "Saaxib, ilmahan aniga dhabarka maku wadanin markaa imaanay, adaa dhashayaa," la yiri, "mustaqbalkooda iyo waxooda adaa iskale." Waa loogu reebay, waa lagu reebay. Marka familkeedaa dhaheen, macnaha ilmahaaga sideed ku dhiibtay? Waxay tiri, ilmaha dhihina boorta, dad waaweyn waay, kan ugu yaraa 16 jir ay tiri, ilma miyaa? Aniga horumar kalan u baahanahay. Ilmihiisa ha ceshto, ilmihiisa mustaqbal ha u samaysto, ama ha dayaco ama ciyaal suuqa noqdaan, marshiyeedyaalkaa jiifaan, aniga shaqa ma kulihi. Ninka waa ku daadsan tahay. Marka adiga haddii oo arrimaha Ilaahay faraha la soo geshid oo waxyaabo badan aad samaysid, adiga waa lagu daajihaa, waa lagu daajihaa wax badan markii lagu qabtay. Laakiin waxaa ka dhacayso intee liga hayaa, ina batsha rabbika la shadiid. Marka Cabdiraxmaana lagu dhihi jira, magacii waa bedeshi ee Arraxmaan, Raxmaan, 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 Rabbi waay Raxmaanka. Marka waa ku tusay dhibaatada taalo oo adiga haddii xadgudub aad samaysid in lagaa goynayo. Ninka wuxuu taagan yahay hadda lacagtiina ma haysto, hantidayda ah, naagtaydii ma haysti, ciyaalka waxa aan mustaqbalkooda xataa ku dhisto ma haysti. Marka adiga haddii aad geshid dembi, waa lagaa gooha. Dembina waxaa jiro adduunka lagaaga goohayo, koona aakhiro lagu keenayo. Marka kan adduunka ugu xun, kan aakhira yaaba ku jeedaa. Qof walba tiisa haysatahay, adi iyo rabbigaaga waay. Laakiin adduunka caalamka dhanaa lagu tusaa. Directorkii weynaa oo musiga ah, heesaagii sii loo dhahay, hadda kii xumaay miya aa u dhegtay saaxiibkayga. Marka waxaa waay adiga is ilaali, is ilaali. Naagna hadday lugta kuu soo saarto, nasiibkaa ha qabtaa, nasiibkaa ha qabtaa. Marka ee Arraxmaan dembigiisa isagoo bati aa laga gooy. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.